Dalka Indiya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dalka toddobaad ee ugu weyn adduunka, wuxuuna ku fadhiyaa wax ka badan 3 milyan oo kilomitir oo iskuweer. Taasina waxay ka macno tahay haddii ilmo yar lagu dhex waayo halkaas, in la helo ama suurtagalnimada in dib loo helo ilmahaas yari waa mid u dhow mustaxiil iyo waxaan caqligal ahayn. Arrinkaasina wuxuu ku saabsan yahay qisadeenna maanta, iyadoo halkaas lagu waayay wiil yar oo 5 jir ah. Wiilkaas yarna wuxuu dib u helay hooyadii iyo qoyskiisii 25 sannadood kadib. Sidee bay ku dhacday arrintaasi? Maxay ahaayeen dhibaatooyinka soo wajahay wiilkaas yar intii uu bilaa qoyska ahaa, iyo sida ayuu ugu dambeyntii dib ugu helay qoyskiisii 25 sannadood kadib? Ila soco daawada ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan ku ogaan doonaa jawaabaha su'aalahaas muuqaalkeenan maanta. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa nin lagu magacaabo Saaru. Magacanna si gaara u xasuusnaada, dhammaadka muuqaalka ayaan idinka sheegi doonaa xog ku saabsan. Wuxuu ku dhashay ninkaasi magaalo lagu magacaabo Khandwa oo ku taala dalka Indiya. Markii da'diisu ay ahayd 3 sannadood oo keliya, aabbihii ayaa ka tegay qoyskoodii, wuxuuna samaystay aabbihii qoys kale. Wuxuuna ka tegay isaga iyo walaalkii oo ka weynaa oo lagu magacaabayay Guudu, iyo hooyadii oo iyadana lagu magacaabayay Faadumo, isagoo kaga tegay iyagoo ku jira xaalad aad u adag oo faqri darana. Hooyadii qoyskan ee lagu magacaabayay Faadumo ayaa waxay ka shaqaysay shaqada dhismaha magaaladooda dhexdooda, waxayna ahayd mid ku xambaarta dhagaxaanta iyo sibidhka dhabarkeeda si ay ugu shaqayso oo ay baahiyahooda u awdo carruurteeda iyo nafteedaba. Markii wiilkii yaraa ee Saaru uu gaadhay 5 jir, isaguna wuxuu bilaabay inuu kala shaqeeyo uu ka caawiyo hooyadii shaqadii dhismaha, isaga iyo walaalkiisii ka weynaa ee lagu magacaabayay Guudu. Dabcan iyadoo hooyada qoyskana ay ahayd mid ka shaqaysa shaqadaas dhismaha, haddana waxa shaqadaas ka soo baxa kumay filnayn noloshooda. Wiilasheediina sidaan soo sheegnay waxay ka dhigtay hooyadani inay ka caawiyaan shaqada, laakiin wiilasheedu waa ciyaal yaryar oo waa 5 jir iyo waxaan dhaamin. Shaqadanna maaha mid ay ka qayb qaadan karaan oo ay qaban karaan. Sidaa darteed labadii wiil waxay u dirtay hooyadood meelaha lagu dawarsado. Waxay tegi jireen meelaha tareemada iyo meelaha laga dawarsado ee dadka badan ay joogaan, halkaasayna kasoo dawarsan jireen lacagta iyo cuntadaba. Sidaasayna ku socdeen oo ay ku noolaayeen ilaa maalin maalmaha ka mida wiilkii weynaa ee lagu magacaabayay Guudu uu go'aansaday inuu magaalo kala aado, magaaladaas oo ka fogeyd meesha ay ku noolaayeen 70 kilomitir. Guuduuna wuxuu rabay inuu keligii baxo uu aado magaaladaas kale, laakiin walaalkiisii ka yaraa ee Saaru wuxuu ahaa mid aad ugu dhow walaalkiisa ka weyn. Gaar ahaan markii aabbahood uu ka tegay, Guudu ayaa u galay wiilkan yar booskii aabbihii. Sidaa darteed Saaru uu ka hadhi waayey walaalkiisii ka weynaa, wuxuuna ku adkaystay inuu raacayo meel kasta uu aado. Waynay soo raaceen oo waxay yimaadeen boosteejadii laga raacayay tareenka. Marka ay soo gaadheen meeshii tareenka laga raacayna, wiilkii yaraa ee Saaru ayaa wuxuu ahaa mid daalan, wuxuuna ku gamay uu ku seexday kuraastii halkaas ku taalay. Markii uu arkay Guuduu walaalkiisii ka yaraa oo seexdayna, wuxuu is yidhaah toosinaya iska daa inta uu tareenku ka imanaya ha iska hurdee. Guuduuna wuu ka yara kacay meeshii wuuna yara dhaqaaqay, laakiin Guuduu dib umuu soo laaban. Saaruna wuxuu noqday mid keligiiya oo meeshii keligii hurda. Markii uu ka soo toosay hurdadiina waxay ahayd habeennimadii, wuxuuna is arkay isagoo keligiiya oo aanu la joogin walaalkii. Wuuna istaagay Saaru oo wuxuu bilaabay sida uu samayn lahaa ilmeer oo kastaaba inuu raadiyo walaalkiisii ka weynaa. Wuxuuna arkay tareen boosteejadii taagan, wuxuuna u maleeyay in walaalkii uu tareenkan saaran yahay. Tareenkii ayuuna soo fuulay, wuxuuna fadhiistay kursi, halkaasi una isyidhi ku sug walaalka. Laakiin halkii uu ku gamay uu ku dhex seexday wiilkii yaraa mar labaad. Markii uu soo toosayna wuxuu is arkay isagoo tareenkii saaran, tareenkiina uu masaafo dheer jaray. Saaru wuxuu isku dayay dhowr mar inuu albaabadii tareenka furo uu ka dego tareenkan uu saaran yahay, laakiin mu awoodin inuu furo albaabadii tareenka, oo albaabada waxaa xidhay oo maamulayay ragga tareenka wada. Wuxuuna ahaa mid saaran tareenkaas ilaa safarkii tareenku uu dhammaaday. Masaafada uu soo jaray tareenku intii uu saarnaa wiilkan yarina waxay ahayd 1500 oo kilomitir. Meesha uu hadda soo gaadhayna waa magaalo lagu magacaabo Kalkata. Haddaad isweydiinaysa halka ayuu aaday walaalkiisii ka weynaa markii uu ka tegay, waxaan u dhiganaynaa jawaabta su-aashaas dhammaadka qisada oo waa arrin aad u yaab badan. Wiilkii yaraa markii magaaladan uu yimi muu garanayn meel uu aaday iyo meel uu u dhaqaaqa midna. Wuxuuna ag joogay boosteejadii tareenka oo halkaasi uu seexan jiray, isagoo ku noolaa hadhaayada cuntada ee lagu soo qubo waddooyinka.
Wuxuuna ahaa mid ku dul seexda kuraasta ku ag taala meesha tareenka laga raaco. Magaaladaas weyn ayuuna ku dhex jiray wiilkan yari. Dabcan qof weyn ayay magaalo u tahay, laakiin wiilkan yar ee Saaru oo da'diisu ay tahay 5 sano jir, isaga magaalo maaha ee waxay u tahay meel weyn oo ay ka buuxaan dad. Sidoo kale wuxuu ag joogay uu ku dhex jiray dadka darbijiifka oo faqriga iyo baahida iyo dadka halista badan ee magaaladan joogaba uu wajahayay wiilkan yari. Kadib dhowr maalmood markii uu halkaas ku sugnaa ee uu ka dawarsanayay waddooyinka magaalada Kalkata, waxaa heshay wiilkan yar gabadh. Gabadhaasina way kaxaysay Saaru, waxayna geysay gurigeedii oo waxay siisay cunto iyo cabitaan. Waxayna bartay ninkeedii markii uu gurigii yimi, laakiin Saaru wuu ka baqay ninkaas, wuuna ka soo cararay gurigii gabadhaas heshay, wuxuuna dib ugu soo laabtay waddooyinkii. Ugu dambeynna waxaa la kulmay Saaru wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas dhalinyartana wuxuu go'aansaday inuu caawiyo wiilkan yar, wuxuuna u qaaday uu geeyey saldhigga ciidanka, isagoo u sheegay ciidankii inuu u eg yahay wiilkan yari wiil yar oo lunsan. Intaa kadib ciidankii waxay bilaabeen inay la sheekaystaan wiilkan yar oo ay weydiiyaan magaciisa iyo magaca hooyadii iyo meesha uu ka yimi. Laakiin wiilkan yar waxba muu kala garanayn. Waxa uu sheegaya ciidankuna waxay ahaayeen wax qaldan. Waxa la weydiiyey magaciisa, magaciisana xitaa muu sheegi karin. Sidoo kale waxay weydiiyeen magaca hooyadii, wuxuuna ku jawaabay magaceedu waa hooyo, oo magaca hooyadii sidoo kale muu garanayn. Ciidankiina waxay u diiwaangeliyeen inuu yahay wiil yar oo lunsan oo aan la garanayn cidda uu yahayba. Intaa kadibna waxaa la geeyey xarun lagu hayo oo lagu daryeelo carruurta yaryar ee bilaa qoyska. Wuxuuna sheegay shaqaalihii xaruntaas ka shaqaynayay inay isku dayeen marar badan inay u helaan hooyadii, laakiin wax faa'iidaa muu yeelan arrinkaasi oo may helin qoyskiisii, sababtoo ah muu garanayn xog ku filan in lagu dabagalo oo lagu daba raaco meesha uu ka soo jeedo. Ugu dambayn Saaru waxaa kaxaystay oo ka kaxaystay xaruntii qoys ka soo jeeda dalka Austraaliya. Qoyska Australiyaanka oo aan haysan wax carruura ayaa kaxaystay wiilkan yar oo u yimid dalka Austraaliya si ay ilmo yar oo ay korsadaan uga kaxaystaan halkan. Amarka Ilaahayna ilmahaas yari wuxuu noqday Saaru. Si kastaba ahaatee waxaa kaxaystay wiilkan qoyskaas oo waxay geeyeen waddankoodii ay ka yimaadeen ee Austraaliya, wuxuuna ku barbaaray magaalo lagu magacaabo Hobart oo ku taala dalkaas Austraaliya. Hal sano kadib marka ay isaga soo kaxaysteenna, sidoo kale qoyskani waxay soo kaxaysteen wiil kale oo lagu magacaabo Mantosh. Laakiin Mantooshkaas waxbay nagama gelin innaga oo qisadeennu kuma saabsana, waxaan ka sheegaynay uun macluumadaas oo keliya. Si kastaba ahaatee Saaru wuxuu ka galay halkaas iskuulkii, wuxuuna bilaabay inuu barto luqadda Ingiliishka. Luqadiisii hooye ee Hindiga ahaydna wuxuu bilaabay inuu iloobo si aayar aayara. Saaru wuxuu ahaa mid ku wanaagsan oo ku xariifa waxbarashadiisa iskuulka. Noloshiina way socotay, wuxuuna noqday Saaru Australiyaan haysta dhalashada Austraaliya. Wuxuuna ka bartay uu ka baxay jaamacadda takhasuska maamulka. Da'diisiina hadda waxay gaadhay 25 sano jir, oo wuxuu ku noolaa dalka Austraaliya muddo 19 sannadooda. Haddana wuxuu noqday nin weyn oo qaangaadha. Laakiin haddana weli sawiradii ku sawirnaa maskaxdiisa ee ka soo raacay carruurnimadiisii may tirtirmin, manuu iloobin. Welina maskaxdiisa waxaa ku dheggan xasuustii ahayd inuu weli yahay wiil yar oo weysan hooyadii. Saaruna wuxuu ahaa mid tamaniya oo isku daya markasta inuu dib u helo hooyadiisii uu carruurnimadiisii waayey, laakiin wuxuu la'aa waddo uu u maray iyo meel uu ka raadiyo, ilaa laga gaadhay sannadkii 2005-tii, wakhtigaas oo uu maqlay ninkani software lagu magacaabo Google Earth. Dabcan intiina badanna waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan software-kan, oo wuxuu awood kuu siinayaa inuu ku tuso dhulka iyo adduunka oo dhan. Waxaana tegi kartaa meel kasta adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga. Tiknolojiyadda oo horumar samaysay iyo Google Earth-kaas ayuu isku helay ninkani. Laakiin isagoo midaas helay, haddana wuxuu ahaa arrin adag inuu halkaas ka dhex helo meeshii uu ku dhashay ee uu ka soo lumay. Waxaan ka hadlaynaa dhulka Indiya oo ka badan 3 milyan oo kilomitir oo iskuweer. Dabcan waa masaafo aada u weyn, waxayna ku qaadatay muddo 6 sannadood oo uu ahaa mid ka raadinaya halkaas magaaladoodii. Waxa keliya ama xogta keliya uu adeegsanayay si uu gurigoodii halkan uga dhex helana waxay ahayd xasuusaa ku jiray madaxiisa. Wuxuu xasuusnaa in safarkii ugu horreeyay uu soo galay markii uu reerkoodii kasoo lumay inuu soo raacay tareen, wuxuuna bilaabay inuu ku dhex tago kombiyuutarka dhexdiisa magaaladii uu tegay ee Kalkata. Kadibna uu raaco waddooyinka ay maraan tareenada oo uu dul istaago boosteejo kasta oo tareenku uu istaago dalka Indiya dhexdiisa. Saaruna wuxuu ku qaatay baadhitaankani 6 sannadood oo xidhiidh ah. Maalin maalmaha ka mid a oo ku beegnay sanadkii 2011-kii, isagoo ku jira Google Earthkii oo raadinaya, ayaa wuxuu gaadhay boosteejo tareemada laga raaco oo si aada ugu eg midii isaga iyo walaalka ay joogeen carruurnimadiisii ee uu ku lumay. Boosteejadaasna waxaa lagu magacaabayay Burhanbuur.
Waxyaabaha uu kasii xasuusnaa meeshan ee usii xaqiijiyay inay tahay meeshii uu ka lumayna waxaa ka mid ahaa taangi biyo oo weyn oo halkaas ku yaalay. Markii boosteejadaas uu helayna wuxuu ogaaday inuu u dhow yahay meeshii hooyadii ay joogtay. Wuxuuna ahaa mid sii wada baadhitaankii oo sii daba raacaya sawirrada dayax gacmeedyada ee halkan ku jira, ilaa uu gaadhay magaalo yar oo ka agdhow meeshan tareenka laga raaco oo lagu magacaabo Khandwa. Isaguma xasuusnayn magacan Khandwa, manuu ogeyn inay magaaladani tahay magaaladiisii iyo in kale. Laakiin markii uu baadhay wuxuu ka helay meeshaas goobo iyo waxyaabo uu xasuustay. Goobahaas uu ka arkay sawirradana waxaa ka mid ahaa biriish uu dul mari jiray ciyaalnimadiisii iyo goobo kale uu xasuustiisa ka helay oo ku dhex yaalay magaaladaas. Markii waxyaabahaas uu ka helay Google Earthkii, wuxuu xifdiyey magaalada ay ku yaalaan waxyaabahaasi, wuxuuna aaday dhanka Facebooka. Wuxuu galay Facebooka, wuxuuna kala xidhiidhay halkaas urur ka dhisan magaaladaas Khandwa si uu uga waraysto xoga ku saabsan magaalada iyo inuu jiro wiil yar oo wakhti ka hor la waayey, ka hor intaanu isagu bixin oo aanu halkaas tegin. Laakiin ururkaas uu la xidhiidhay maysiin wax xoga oo ku saabsan waxa uu rabay. Sidaa darteed xalka keliya uu haystay markan wuxuu ahaa inuu isagu baxo oo aado magaalada Khandwa. Dhab ahaantiina sidaas ayaa dhacday sanadkii 2012-kii. Saaru wuu soo baxay, wuxuuna yimi magaaladii Khandwa ee dalka Indiya, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo dadkii halkaas ku noolaa inay jiraan qoys magaaladan degan oo wiil yar oo ay dhaleen waaye 25 sannadood ka hor. Laakiin dabcan 25 sannadood maaha wakhti yar, waa wakhti aada u fog. Cid jawaab siisay oo jawaab saxa siisayna muu helin. Saaru markii halkan uu yimi u xasuustay waxyaabo badan, wuxuuna xasuustay meeshii gurigooda loo marayay iyo meeshii gurigooda uu ku yaalay. Ugu dambeynna wuu helay gurigoodii uu carruurnimadiisii ku noolaa. Laakiin markii uu gurigii yimi wuxuu helay gurigii oo burbur ah oo aanay cidna deganayn. Markanna wuxuu soo bixistay sawiradiisii laga qaaday carruurnimadiisii markii la helay, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo dadkii halkaas joogay inay aqoonsadaan wiilkan yar ee sawirkan ku yaala. Wuxuuna ahaa mid dadkii weyweydiinaya sawirkan, ilaa ugu dambeyn uu weydiiyey nin gartay sawirkii oo ku yidhi, "Waan garanayaa meesha ay hooyadaa joogta ay soo raac." Saaruna wuu la yaabay in hooyadii ay weli nooshahay oo ay weli degan tahay isla magaaladan. Indhihiisuna way rumaysan waayeen markii ay dib u arkeen hooyadiisii dhabta ahayd oo uu arkay markii koowaad 25 sannadood kadib oo ay kala maqnaayeen. Weli may dhammaan qisadu, waxaana hadhay waxyaabo muhiima. Markii wiilkani uu dib u helay hooyadii, wuxuu ogaaday inuu leeyahay gabadh ay walaala yihiin oo ka yar, oo hooyadii ay dhashay markii isaga la waayey kadib. Wuxuuna dhintay walaalkii sidoo kale 25 sannadood ka hor. Sidee buu ku dhintay walaalkii? Hadda ayn ku laabana su-aashii ahayd muxuu Guudu ugaga tegay walaalkiisii ka yaraa boosteejadii tareenka maalintii uu lumay. Dhab ahaantii Guudu walaalkiisa ka yar ogaan ugagamuu tegin meeshaas, ee markii uu sidaas uga kacay meeshii nasiib darra waxa jiidhay tareen, halkaasi una ku dhintay Guudu maalintaas. Arrinkaasina wuxuu ku ahaa arrin uu ka naxay oo sidoo kalena uu aada uga murugooday Saaru inaanu dib u arki doonin mar dambe walaalkii. Sidoo kale waxaa jiray arrin kale oo Saaru uu ogaaday markii magaaladaas uu yimi, kaasoo ahaa in magaciisa dhabta aanu ahayn Saaru, ee magacaas waxuu la baxay qoyskii Australiyaanka ahaa ee korsaday. Magaciisa dhabtaana wuxuu ahaa Shiiruu. 25 sannadood kadib ayuuna ogaaday magaciisa xaqiiqada oo ahaa Shiiruu Monshi Khan. Si kastaba ahaatee wuxuu la xidhiidhay qoyskiisii korsaday ee Australiyaanka ahaa uu uga warramay inuu helay qoyskiisii. Wayna la yaabtay hooyadiisii Australiyaanka ahayd marka ay warkan maqashay, sababtoo ah arrin la yaab leh ayuu ahaa arrinkani. Sideebay Faadumo oo hooyadiisii dhabta ahayd ugu noolayd isla goobtan muddadaas 25-ta sannadooda? Wuxuu ahaa arrin la yaab leh. Hooyadanna sidoo kale waxay ahayd mid aaminsan in wiilkeedii ka lumay uu maalin uun u soo laaban doono. Intaa kadib Saaruu hooyadiisii Australiyaanka ahayd waxay la kulantay hooyadiisii dhabta ahayd. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.